Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbihi wala ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Cibaadaadka iyo camalka Allah inaga aqbalo, xaqa iyo iimaanka iyo towxiidkana Allah inagu sugo, khaatimada Allah inoo suubiyo. Waxaan rabaa kelimad kooban inaan ka hormariyo su'aalaha oo ku saabsan sakaatulfitriga. Dabcan axkaamta sakaatulfitrigu wax cusub maaha, waa soonkaan soo soomi jirnay iyo sakaatulfitrigaan soo bixin jirnay wey, intii un weeye. Bal wixii la halmaamay baan rabaa inaan dul maroon xasuusiya si kooban inta ugu muhiimsan axkaamta sakaatulfitriga. Sakaatulfitrigu marka koowaad waa waajib ay tahay in la bixiyo. Nabigeena ka sugan tahay sala allahu alayh alih wasalam inay saxaabadu yidhaahdeen farada rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam sadaqata alfitri min Ramadaan. Nabigu wuxuu waajib ummadda kaga dhigay sadaqadan la bixinayo markii bisha Ramadaan laga afure ay dhammaato. Saa darteed xukumkeedu waajib weeye, qofkii dayaca uu ku dambaabayo, qofkii dayaca uu ku dambaabayaa. Marka labaad waa waajibo, waxay kaaga dhacdaa keliya inaad bixisood gudato. Qofkay ku waajibtahay wuxuu kaga cafi kaga dhacdaa ama uu kaga badbaadaa dabagalkeeda iyo su'aasheeda, keliya waa inuu bixiyaa. Masalada labaadi, xikmadda iyo ujeeddada loo waajibiyey waa laba qaybood. Midna waa qofkii soomanaa ee bixinaya, midna waa dadkan la siinayo. Labada arrimood buu nabigu ku tilmaamay fii xadiidi Ibni Cabbaas. Uu leeyahay nabigu wuxuu sakaatulfitriga u waajibiyey, ummadda u waajibiyey, tuhratan lisaa'imi min allagwi waalrafath wa tucmatan lilmasaakiin. Qofkii soomanaa ee wax ka dhacdhaceen, hadallaan habboonaynna ka dhaceen, wixii soo gaargaaray soonkiisii bay kabaysaa oy dhammaystiraysaa. Laba, dadka masaakiinta ah ee munaasabadda ciidda iyo farxadda ah bay nacfi iyo waxtar u noqonaysaa. Marka masaakiintiina in wax la taro, qofkii waxhaystayna ay ku waajibtayna soonkiisii ay u kabto wixii ka soo gaaray. Labadaa hadaf iyo ujeeddo ayaa loo waajibiyey oo loo jiday. Masalada saddexaad ee la xiriirtaay waa dadka ay ku waajibtay ama ka waajibtay. Cidda ay tahay madaxeeda ay laga bixiyo sakaatulfitri, ama isaga ha ku waajibto ama dad kaleoo mas-uul ka ah ha ku waajibtee, waa qof kasta oo muslima, rag iyo dumar ma kala laha, waa yar yahay waa weyn yahay ma kala laha, waa xor waa addoon ma laha, waa faqiir iyo waa khani midna ma laha. Qof kasta oo muslim ah oo heli kara ayay sakadaasi waajib ku tahay iyo sadaqadaas. Xadiidka Cabdillaahi bni Cumar ee fi saxiixayn wuxuu leeyahay nabigu wuxuu waajib yeelay sakaatulfitriga, wuxuu ku waajibiyey cala alxuri waalcabdi waaldakari waalunthaa waalsagiiri waalkabiiri min almuslimiin. Hadduu yar yahay, hadduu wen yahay, hadduu rag yahay, hadduu dumar yahay, hadduu xor yahay, hadduu addoon yahay, madaxa qof kasta oo muslima asalka way ku waajibtaa hadduu awoodo isagu ama ciddii mas-uulka ka ahayd ay awoodo. Saa darteed Ma laha waa agoon iyo aabbihii baa jooga, ma laha. Ma laha waa yar yahay iyo waa weyn yahay, ifka inuu joogo oo nool yahay, muslimna yahay, uuna awoodo, saddexdaasay ku waajibtaa. Waxaan muslim ahayn sakaatulfitri lagama rabo, maadaama nabigu yidhi min almuslimiin. Waana laga yaabaa inay ku mudato dadaan muslim ahayn, oo adigu dee haddii aabbihii hooyihii qoys muslim aad ka dhalatay, dad waxaa jira soo islaamay oo weli dadkoodii qaar gaala yihiin, ama ilmihiisibaaba qaar gaalaa, ama waalidkiibaa qaar gaalaa, ama waxaaba dhici kara nin muslimahoo haweenta uu qabo aynan muslim ahayn oo ahlu kitaab tahay baa dhici karta. Waa dhici kartaa marka in uu qofkii aad ismudateen uunan muslim ahayn, way dhici kartaa. Kaa sakadiisa laguma laha, isagana bixi la odhan maayo sidaan soon loo odhanin, sakaatulfitrigeedana bixi la dhihi maayo, waa muslim inuu yahay. Qofkaan awoodinna waa laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscahaa, naf Ilaahay ma saara waxaanay awoodin. Yaa bixinaya sakaatulfitriga dadkaa ku waajibtay? Yaa bixinaya? Qofka waxay ku waajibtaa inuu ka bixiyo qofkii haystaay isaga naftiisa iyo inta nafaqa waajib ah ku leh. In allaalay intii nafaqadiiyo biilkeedu sharci kugu waajibiyey, sakaatulfitrigooduna waa kugu waajib cinda jamaahiiri ahli ilcilmi raxmat ullaahi calayhim. Marka laga reebo alimaam Abu Xaniifa iyo rag lamida oo leh nafaqadiiyo biilka dadkay kugu waajibtay sakaatulfitrigooda waa waajib marka xaaska laga reebo, oo xaasku dee iyadaa lagu leeyahay bay leeyihiin, iyadaa iska bixin. Laakiin sida jamhuur ahlilcilmigu u badan yihiin, waxay raacdaa waajibnimada sakaatulfitri bixinteedu nafaqada iyo biilka bixintiisu inay waajib tahay bay raacdaa. Wixii waajib kugu noqday haddaad wada awooddana waad wada bixin, haddaad qayb awooddana intaad awooddo unbaa waajib kugu noqon. Oo qaacidadii fiqiga ahayd bay tegi, almaysuuru laa yasqutu bilmacsuur. Haddii waajibkii qaybaad awooddo, intaad awooddo unbaad samayn, intaadan awoodinna laguguma laha. Saa darteed sakadu fitrigu waxay waajib ku tahay adiga naftaada iyo intii nafaqadooda iyo biilkooda waajib lagugu leeyahay adigaa lagaa rabaa. Dadka kale kula nool ama aad biisha dhaqaalayso, haddaad ka bixisa waa wanaag, haddii aadan ka bixinna waajib kuguma aha, waayo nafaqadooda iyo dhaqaalayntoodu waa sadaqa iyo Khayre, waajib ah maaha waxaad gudanayso. Tanna taan bay la xukun noqonoo haddaad ka bixisana fiican, haddaadan ka bixininna markii horeba waajib kuguma ahayn. Ilaa fii riwaayatin can alimaami Axmed oo leeyay bisha Ramadaan qofkaad biil siisay ee adigu biilkiisa bixisay sakaatulfitrigana raaci, ha ka reebin, laakiin muctamadka madhabka xataa ma aha. Taasina waa yaa bixinaya sakaatulfitrigii. Su-aasha kale waxaa weeye, goormaa la bixinayaa? Wakhtiga u fiican waa intaynan salaada ciidda la tukanin weeye in la bixiyo. Nabiguna sidaasuu amray sala allahu calayh waalihi wasalam in qofku sakaatulfitriga uu bixiyo intaan salaada ciidda la tukan. Salaadda ciidda haddii la tukado weli waa deyn lagugu leeyahay, laakiin ama ajirkiibaa hoos u dhacaya ama waajib baa dayacday oo waa dembaabaysaa. Qowlaani liahli ilcilmi raxmat ullaahi calayhim. Nabigu wuxuu amray oo amar ku bixiyey sakaatulfitriga in la bixiyo inta aan salaada la tukanin ciidda.
Saas darteed ka hor inaad bixisaa lagaa rabaa. Amaa dhammaadka wakhtiga aad bixinaysaay wakhtiguu ku dhammaada ma jiro. Waa xaq masaakiin oo waajib kugu ah oo dayn kugu ah. Salaaddii haddaad wakhtigeeda ku tukan weyday waajibka kugu ahayd, ama soonkii Ramadaanka waajib ahaa aad soomi weydo, soo wax qoortaada iyo dushaada saaran oo dayn oo lagaa raba inaad guddown maaha. Ama markaa cudurdaar lahaw ama cudurdaar la'aan noqoo dembi ha kuu dheeraado, mar walbaba waajibku gudashuu u baahan yahay. Saasuuna xadiidka nabigu tilmaamay. Wuxuu yidhi: man adaaha qabla asalaati fa hiya zakaatun maqbuula, waman addaaha bacda asalaati fa hiya sadaqatu min asadaqaat. Qofkii salaada ka hor bixiya ajir zakaa loo aqbalaya. Qofkii salaada kadib bixiya, bixintu way socotaa weli ma dhammaanin, ajirkeedu ajrulfaraa'id ma ahane, sadaqaadka sunankaa ajirkoodii oo kaleetay yeelan weeye xadiidku. Waayo wax waliba oo isku nooca waajibkiisu waa ka ajir badan yahay sunnadiisa. Salaadda waajibkii way ka ajir badan tahay ta sunnada ah, sadaqada waajibkii way ka ajir badan tahay ta sunnada ah. Daliil xadiidkii qudsiga ahaa oo nabigu lahaa alay slam rabbi ka warinayey, Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay loogu dhowaaday inuu yahay maftaradtuhu calayh, waxaan ku waajibiyey. Waxa Ilaahay loogu dhowaaday wuxuu ugu jecel yahay wuxuu waajib ka dhigay. Walaa yazaalu alcabdu yataqarabu ilaya binnawaafil xataa uxiba. Waa darajo labaad sunanka loogu dhowaado kamaala, tanna waa tii asaaska ahayd. Walidaalika salaada farad ajirka badan loo sheegay asaas waxaa u ah salaada fariidada ah. Sadaqadii mar walba waad bixin sakaatulfitrigii adoo ajirkii hoos isu dhigay. Haddaan nidhaahna waa sunno qabla salaa, amarku amru nadbin wey. Haddaan nidhaahna amru waajib weeyana, waajib baa dayacdayoo dembi baaba kuu dheer, haddana waa lagaa rabaa. Mar waliba haddaad bixinayso inaadan dembaabin sooma fiicin oo dembiga iska ilaalisa ama ajirka badan aadan waayin, marnaba haddayna kuu baaqanaynin. Taasi waa wakhtiga dambe. Wakhtulfadiiluhu waa salaada intaan la tukanin, wixii ka dambeeya waa dayn. Maalinta ciidda hadday dhaaftana sida qadihii oo kale shabbahda cinda aljamhuuri waay. Amaa bilowga wakhtiga lasii bixin karaay cala asaxiixi oo qowlu asxaabina ah min awal Ramadaan wey. Ramadaanku hadduu soo galo, sababkii wujuubka qaybtiisii horena la helo, sida sakaatulmaalkaba markaad xoolo sako gaaray hesho sanadka ka hor aad u sii bixin karto, ayaa tanna loo sii bixin karaa Ramadaankoon dhammaanin. Marka min alaana waad sii bixin kartaan. Bishu markay soo gashay laga soo bilaabo yay ka soo bilaabataa wakhtiga la bixin karo. Wakhti ay dhammaato bixintu ma jirto, laakiin wakhtiga layska rabo inaan laga dibdhigin yowmulciidi waaye cinda aljamhuuri. Culimmada qaarkoodna salaada weeye wakhtigulwujuubka, inta kalena qado iyo waxaad bixinaysa wey. Taasi waa wakhtiga la bixinayo. Qadarka sakaatulfitriga la bixinayo iyo nooca waxa la bixinayo. Nooca la bixinayaay asalku waa raashin. Saa darteed ba xadiidka Ibni Cumar iyo xadiidka Abi Saciid Alkhudri iyo keyrkoodba waxay leeyihiin nabigu wuxuu waajibiyey saacan min tamrin wa saacan min shaciirin ilaa aakhirkiisi. Raashin weeye waxa la bixinayo. Raashinka la bixinayaay waa quutulghaalibka waxa la bixinayo. Ma aha quutulghaalibka qofka bixinaya, ma aha, waa quutulghaalibka dadka. Adu badanaa maxaad cuntaa ma aha, dadku badanaa maxay cunaan wey. Waxaana looga jeedaa maadaama tucmatan lilmasaakiin la yidhi, dadku inta masaakiinta iyo intaan ahayn inta masaakiintaa badan. Cunnadan waxaa la siinayana waa masaakiintii. Waxaa cuntada khaalibka u ah baa la siinayaa. Qofkana waxaan loogu xiraynin, qofku waxaa dhici karta inuu iskaba xanuunsanayo oo cuntooyin gaara cunayo. Adiga waxaa laga yaabaaba cunooyinka qaarkood in lagaa mamnuucay, In dhakhaatiir iyo duruuf caafimaad kuu diiday, dad cuntooyin gaara loo sameeyaa jira. Wakhtigan dambena way soo bateen dadkii sidaas ahaa. Dee adigoo cunto gaara laguu sameeya haddii la yidhaahdaa tii ha la bixiyo, quutul khaalibkii dadka ma aha, dadkana uma cuntamaysa marar badan. Saa darteed masaakiin baa la siinayaa, dadkuna dhinaca masaakiinta iyo cuntadoodaa loo badan yahay. Waxay cunto oy yaqaanaan oy cuni karaan oy karsan karaan oo sida loola macaamilo yaqaanaan baa la siinayaa. Saa darteed halkaa markaynu niraana quutul khaalib baa la bixinayaa, xaddii mansuuska ahaa waynu ka baxaynaa, naska ahaa. Intaa sharcigu sheegay waxaan ku daraynaa cunno kastaoo tilmaantaa yeelata, qiyaas baanan ku raacinaynaa. Cunooyinka xadiidku sheegay waa afar shan. Cunno kaloo la cuno markaan leenahay hadda bariis baa lagu bixin karaa, markaan leenahay burkaa lagu bixin karaa, markaan leenahay geley baa lagu bixin karaa, ama ha shiidnaata ama yaanay shiidnaanin iyo hadhuur iyo wixii lamida, ma aha kuwii nusuustu sheegtay ma ahane, waxay la wadaagaan inay quutul khaalib dad u noqdeen. Mar hadday quutul khaalib noqdeenna iyagaa xukunkii booskii cunooyinkii gelaya. Ma naskaa sheegay? Maya, qiyaas baan ku raacinay. Halkaa waxaad ka ogaatay waxyaabahan sakaatulfitriga lagu bixiyo xataa waa cunto haddii la yidhaahdo, qaybo ka mida waa qiyaas ee nas maaha. Qofka intaa ku ekaadana inuu naskii keliya ku ekaaday ma ahane, inuu qiyaaskii laftiisu ku dhaqmay waaye. Haddii kale waa inuu yidhahda bariis iyo bur iyo geley iyo raashinkan baxaynoo baxa oo dhani ma geli karaan sakaatulfitri, waa inuu yidhaahdaa, oo intii timir iyo zabiib ya la doonaa iyo caano fadhi iyo in la doono waayo. Haddii la yidhaahdo waxa waa wixii la bixinayaa asal ahaan, qadarka la bixinayaay waa imisa? Waxaa la bixinayaa waa saacun ama suus. Suuskuna dabcan suus weel wax lagu miisuu ahaa. Weelkii wax lagu miisayey hadda miisidii wax badan waa laga guuray oo miisaan baa loo guuray. Weelashii wakhtigaa wax lagu miisi jirayna dee maanta ma yaallaanoo wakhti dheer baa ka soo wareegay. Markii miisaan loo beddelay, ka yar iyo ka badanba waa la yidhi. Isku celceliska waxaa iila saxan 2 kiiliya badh. Qolo tiri 2 kiilo 176 garaam weeye, 2176 garaam. Ilaa qolo tiri 2100 weeye. Kuwo yidhaahda 3000 oo kilo, 3000 oo garaam waaye oo 3 kiilo noqonaya. Waxaa loo dhexeeyaa 2 kiilo ilaa 3 kiilo baa loo dhexeeyaa. Waxaa loo badan yahay culimmada mucaasiriinta intaan arkay u badan yihiin iyo majaamicdu halkan dhexdhexaadkaa in laga soo qaado. Oo waagii hore weelasha waxa lagu miisayey sida innaga hadda milamka loogu cabiro looguma cabiri jireen, way isu dhadhowaayeen. Marka waxbay isdheerdheeraan jireen yar yara, sida dirhamka iyo diinaarkuba waxay isu dheerdheeraan jireen marka la miisaamo. Mar hadday sidaas tahay, culimmada nin walba dhowruu helay markuu isku dardaray, kuwana 3 kiilay gaareen, kuwana 2 kiilay ku istaageen. Inta u dhaxaysa marka la isku celceliyo marka 2 kiilo iyo badh, marka 2 kiilo iyo badh suusku inuu yahay baa iila ron. Aanan isleeyahay waa sida hadda culimmadu u badan yihiin, dabagalkii qiyaastii iyo waxyaabihii mataaxifta laga soo ururiyey marka la isku celceliyey. Marka qofkii 2 kiilo iyo badh waaye. Labadaa kiiliya barhka qofka laga bixinayo waa inay hal nooc noqoto. Kiilo sonkora ama waxaa leedahay kiilo bariisa iyo kiilo bura iyo nus kiilo ugaali ama isku dari karaa? Maya. Laakiin laba qof haddaad ka bixinayso, midna bariis baad ka dhigi kartaa, midna bur baad ka dhigi kartaa, midna baastaad ka dhigi kartaa, dhowrka qof aad ka bixinayso. Laakiin qofkiiba hal nooc inuu noqdo weeye labada kiiliya barhkiisa. Dad badan bay anfici, Haddii musuq maasuqa laga daayo oo isku wareejintii labada qoys 2 kiiliya barhkaa 20-ka qof 2 kiiliya barh keliya laga bixin jiray haddii laga daayo, dee masaakiin badan bay wax tari. Qadarka la bixinayo waxaan leenahay waa 2 kiilo iyo badh. Quudka qaalibka ee dadku intiisa badan goobta iyo wakhtiga aad joogto ay cunaan baad bixinaysaa. Intaana waa qadarka la bixinayo. Yaa la siinayaa? Waxaa la siinayaayoo ugu fiican dadka baahan ee masaakiinta ah baa la siinayaa, maadaama nebigu yihi tucmatan lilmasaakiin, masaakiintaa la siinayaa. Maadaama nebigu yidhi inaad masaakiinta siisay kaaga guudaysaayoo ay kaaga ansaxaysaa. Aan su-aal halkaa ku daree, seen masaakiinta u siiyaa? Masaakiinta laba xaaladood baad ku siin kartaa, wixii kale kaama bixin. Inaad miskiinka gaadhsiiso, adigu gaadhsii ama qof wakiilkaa ha gaadhsiiye, in miskiinka aad gacanta ka saartaan way ku baxaysaa. Ama ciduu wakiishay ama cid wakiil ka ah aada ugu dhiibtaan. Waa inay milkigaaga ka wareegto oy milkul miskiin gasho, ama miskiin gaara ha gasho, ama guud ahaan masaakiin ha u gasho, cid wakiil guuda ama wakiil gaara ha kaa guddoonto. Ama miskiin gaara soo wakiishay oo hebel baa iga wakiilahe iigu dhiib buu ku yidhi, ama adigaa qof wakiishay oo miskiinkiibuu u dhiibay, ama miskiinkiibaa guddoomay, ama wakiilkiisii gaarka ahaabaa kaa guddoomay, ama wakiil guud baa kaa guddoomay. Wakiilka guudi laba mid buu noqon karaa. Wakiil guud oo ciddii mas-uuliya madax ahayd ay u magacowday ee ummadda mas-uulkeedii iyo maamulkeedii iyo hoggaankeeda haysay, cid ay u magacowday tiri uruuri sakaatulfitriga, si ay kadib ugu qaybiso dadka ay garanaysa ee dadkii loo gaadhsiiye. Masaakiintu ma wada imanine, in baan soo kici karin oon guryaha ka soo kici karin. Dowlad iyo mas-uul ahna ummadda baahan mas-uuliyad baa ka saaran. Dadka haddii loo dhiibo sidii nabiga jiri jirtay wey sal ly salam, nabigu meel baa loo diyaarin jiray bakhaara, dadkuna sakaatulfitriga haddaynan masaakiin siinin halkaasay keeni jireen. Sakaatulfitri bay ahayd bakhaarkii ama istoorkii uu Abu Hureyre waardiyeynayey. Markuu shayddaanku u yimid oo nin odaya iska soo dhigo isagoo guranayo xadaya uu qaban doono, bakhaar sakaatulfitri ah buu ahaa. Nabigaa diyaariyey, dadkuna waa keeneen, Abu Hureyrena waardi buu ka ahaa. Dadka baahan iyo masaakiinta loo qabanayay, dadkuna mar hadday halkaa keenaan waajibku waa ka dhacay. Waxaa kaloo wakiil guud noqon kara ciddii u istaagtay ummadduna u oggolaatay ee loo yaqaan inay masaakiinta wax u ururiyaan. Waxay u ururinayaan sakawaadkii baa ka mida, ama jamciyada khayriya ha noqdaan, ama maraakis iyo mu'asasaad gaar ugu istaagay oo magacaa la baxay ha noqdaan, sida meelaha qaarkood ay ka jirto Zakat Foundation oo kaleeto, ama ha noqdaan maraakis iyo masaajid wixiina ururiya masaakiintuna yimaadaan. Innaga waxaan u malaynaya hadda dowladda inoo magacaabi ma lihin, hay-ada iyo jamciyada saa u taaganna magaaladeennan kuma ogi. Waxaa soo haray waa masaajidda intii iyagu isu xilqaamay inay qabtaan, oo dadkii sakada hayay iyo masaakiintii iswaayey u dhaxeeya. Masaakiin badan baa masaajidda ka diiwaan gashan, qoysas badan baa ku nool sake iyo khayrkeedba. Dadka muslimka ee wax keenaya masaajidda mar walba cid baa kafaaro keenta, cid baa nadar keenta, cid baa sadaqaad cunooyina iska keena. Magaaladaad arkaysaan qoysas badan oon wax soo gala jirin baa bishii waxaa yimaada ku nooloo la siiyaa.
Kuwaasi markii sakaatulfitriga iyo iftaaru saa'imka iyo adaaxidiyo la gaaro, wayse soo wada xaadiriyaanoo wax ma naloo hayaabay yidhaahdaan. Marka waxaan ku talin lahaa qofkii isagoo aan gaadhsiin karin maskiin uu iska hubo inuu maraakista iyo masaajidda keeno. Haddaad keentaan booskii wakiilkii masaakiinta weeye, waajibkii waa idinka dhacayaa idinka. Ama salaad ka hor ha siiyaan ama maalmo kadib ha siiyaan. Waxaa dhacda magaaladeennan dad jidadka tuban oon muslim ahayn oyna sakadu ku bixin. Sakada fitriga iyo tan waajibka ee maalkuba dadka ay ku baxaysa muslim inuu yahay baa la rabaa. Sadaqaadka kale gaalka waa la siin karaa, tan waajibkaase asal ahaan muslim keliya iska leh. Dadka waddooyinka tuban waxaad ogtihiin, marar badanna aan sheegnay, warbaahintii laga duubayna maqal iyo muuqaal laga soo daayey marar badan, qaar badan oo ka mida rag iyo dumarba waxaa dariiqa taagan inayna muslim ahayn, laakiin ay isu soo ekaysiiyeen. Wixii sadaqaadee kaleed siin kartaan dee ciddii tuugsanaysa ee baahanba, gaal iyo muslimba sadaqadu way ku baxdaayee siiya. Tan laakiin adoo soo daahay oo ordayoo degdegsan, meeshiina jidkaa ordaya mid isaga dhiib qamiis qabiya, mid mara xijaab iyo dhashada qabta isaga dhiib, waa khatar badan. Waxaa badan inaadan muslim ku hagaagin baa aad u badan magaaladan aan joogno, meelo kale kama hadlayo. Saa darteed dadka magaalada nala jooga waxaan aad ugula talin lahaa, masaajidda way ku baxdaa inay idinka guddoomaan, waajibka waa idinkaga dhacaaye, masaajid iyo maamuladooda soo gaarsiiya. Kadib iyagu salaada ka hor iyo kadib, ama dad cusub oo masaakiin oo yimid oo ay xaqiijin karaan, ama dadkii fara badnaa ee marka horeba ka diiwaan gashanaayay yaqiineen ay u geynayaan oo siinayaan oo la hadlayaan. Liist ee diiwaan badan baa yaallo, inta lala hadlo la yidhaahdo imo, ama soo hadlo yidhahdo waxma la hayaa ima la yidhaahdo, oo markaas dad la yaqaano oo masaakiin oo musliman ah. Taas masaajiddu hawla idiin fududaynayaan weeye. Marka khayr Allah idin siiyo. Laakiin haddaan masaajidda nahay, sakaatulfitriga aad bixinaysaan inaad lacag ahaan noogu keentaan baan ka jecelnahay inaad raashin ahaan noogu keentaan. Raashinka marka adigu 2 kiiliya bar soo gado wuxuu ka jaban yahay markaa masaajidii annagu jumle ku soo gadno wuu ka jaban yahay. Qadarka jabnaanta ee ka soo harayana dadka raashinka loo geynayaa sonkortii iyo saliiddii iyo raashinka ay kula cuni lahaayeen baa loogu daraa. Marka sakaatulfitrigiina waa idinkaga bixi, waxa soo hadhayna sadaqa dheeraada idiin noqon. Masaajidka marka haddaa keentaan dee jumlada iyo macaamil gaara baa waxa soo haray suugihii iyo wixii loogu kabi lahaa masaakiinta looga dhigaya. Dhinac kalena intii naloo keeni lahaa 200 oo bacood oo 2 kiliya badh u xiran, waxaa nooga fudud inaan loor loor iyo haafloor haafloor usoo qadno. 200 oo bacood xaggee dhigi? Meelaad dhigtaa ma laha. Marka 200 oo bacood oo min 2 kiiliya bara soo noogama fiicna 10 loor oo min 50 kiilo ku jirto baa nooga sahlan meel la dhigay iyo qaadisteedii iyo qaybinteedaba. Saa darteed bakhaare iyo istoorro waaweynun ku ururina malihin. Waxaa saddexaad oo dhacda, bacahan markaad ku soo wada xirtaan, mid meel ka furata, mid dilaacdoo duleeshanta, mid hadhow meeshii la dhigaya meel luuqa ku dhacdo waa dambe uun la arko. Ishkaalaad badan bay leedahay. Marka wixii raashinkii annagaa gadaynee haddaad keentaan, haddaad keenaysaanna qiimo fiican ku keeno. Dee waxa suuqa ugu hooseeya walastum biaakhidihi ha qiimaynina, ka sarena ha qiimaynine, qiimaha dhexdhexaadka intii lasoo qiimeeyo waa keeni kartaan masaajida. Calaa kulli xaal idinku haddaad bixisaanna asalkeedu dee idinkaa la ydinka rabaa. Masaakiintiina magaalada way dhooban yihiin oo waa tuuran yihiin. Intaas aan hal masala ku gebagabeeyo sidii caadiga ahayd, ama laba masale aan ku gebagabeeyo. Dadka aan siinayo sakaatulfitriga meel ma u diri karaa? Haa, hadday dad masaakiina Tucmatan lilmasaakiin weeye. Hadday dad masaakiina gaarayso, wakhtigeedii iyo jidkeediina ku gaarayso, meel kale waa u diri kartaa, laakiin hal shardi ah: kharashka diritaanka adaa bixinaya, ka goyn maysay masaakiinta. Maxaa yeelay masaakiintii la siin lahaa way joogaan, adaa door biday meel kale inaad geyso, wax dhammaystiran inaad bixisaa lagaa rabaa. Adugu haddaad door biday, sharci kuma farin, daruurana ma keenin, wax dhammaystiran maadan bixinin. Haddaad intii lagu diri lahaa ka goyso oy 2 kiiliya barhkii noqon weydo, waa in adigu qabtaa kharashka. Waxaana la weydiiyaa, haddaan sakaatulfitriga meel u diraya, kharashka siyaga haddaan ka gooyo ka waran? Wax intaa xoola jacaylka intaa leeg adar 2 kiiliya bar wax gooya, maxaad wax ka sii jari? 2 kiiliya bar wax gooyo miskiin la siinayo, maxaad ka sii goynoo macnaah? Ma wax kala go'aba meesha yaalla? Meesha wax kala go'aba ma yaallo. Khayr Allah idin siiye, yaan bahasha aad loo sii jeclaani oon diir ku dheg la sii noqon. Su-aalaha kalena weydiiye waxaa ka mid a: qof baan rabaa inaan siiyo, telefoon ma ku guddoonsiin karaa? Maya. Hadda adigu gurigaaga meel ka mid iyo dukaankaaga iyo meel kamida dhigto, weli sakaatulfitrigii maadan bixin ilaa isaguu kaa guddoomo ama qof intuu soo dirsada aad guddoonsiiso, weli milkigaaga kama bixin. Telefoon wax laguma guddoomo guurayoo la qaadi karo. Heshiis baa lagu galaa, laakiin sakaatulfitrigu heshiis ma ahane, in la guddoomay u baahan tahay. Sidaa darteed haddaad meel u dhigtay, hebel marka uu yimaado, weli sakaatulfitrigii maadan bixin. Waxaa lamidoo nagu soo noqnoqota: qof baan wakiishoon sakaatulfitriga iga bixi iri, mana uusan bixinin, wakhti dambaan ogaaday, miiga baxday? Maya. Adigu haddaad qofka wakiilato, adiga wakiiluu ka ahaa, dee adigubuu kula mid yahay, kaama bixin. Adaa la rabaa inaad hubsato, daba gasho, wakhtigeedana ilaaliso. Laakiin wakiilkii miskiinka hadduu yahay, way kaa baxday markaa uu kaa guddoomay. Wakiilkaagu aduu kula mid yahay, wakiilka miskiinkuna miskiinku la mid yahay. Wuxuu miskiinku guddooma waxaa lamida wuxuu guddooma wakiilkiisu, waxaa adigu haysa waxaa lamida wuxuu wakiilkaagu hayo. Su-aasha ugu dambaysa een ku soo gabagabaynaya waxaa weeye: lacag ma ku bixin karaa? Jawaabta oo kooban, haa, hadday miskiinka u roon tahay. Qofka miskiinkaa hadday u nacfi badan tahay, lacag waa lagu bixin karaa, qiimo waa lagu bixin karaa, lacag keliya qasab maaha. Qiimaha maxaan ka wadnaa? Wixii qiimihiisii oo kaleeto oo waxaan cunto ahayn xataa waad bixin kartaa, iyo lacag midna aan ahayn. Cunno nooc kale ah oo qiimaheedii ana waad ku bixin kartaa. Amaa cunno inta la qiimeeyo in qiimaheedii lagu saleeyaay, min ayaami saxaaba iyo Mucaawiya reer Shaam oo dhan saxaabadii joogtay iyo buurtoodu qabeen. Inta ka dambaysayna de wax nas oo diidayana ma laha. A'imadiiyo saxaabadii hore waxay yidhi qiimo laguma bixin karo caddeeyeyna anigu ma arag, waa un fuqahada mutaakhiriinta ee dambe, jiilashii dambe wey. Wax nas keliya ag istaagay oo qiyaaska manfacada miskiinka qiimuhu keenaya yirina ma jiro, oo quutul khaalib baa loo wada guuray oo qaybaha qiyaaska laga wada galay. Nin iskaabula ah oo saaka baahan oo ciid tahay, 2 kiiliya bar haddaad siiso, dheri uu ku karsadiya meeluu dab ku shitana aan haynin, inuu iska tuuriyo inuu dib qiimihii ka yar ugu gado, labadaasaa u yaalla. Hadduu dib uu gaday, laa qiimihiisii asalka ahayna ma qaadanin, walaa raashinna ma intifacsanin, lacag ka yar buu qaatay. Haddii adiga 350 kugu tegi lahayd oo isagoo hadhow 250 laga siinayo, maxaad boqolkan u khasaarin? Ninkan 250 unbuu qaadane, 350-ka uga nacfi badan. Haddii aad lacag siisa oos makhaayadda ku leexdo oo uu raashin kaga dhargahayso, ninkii raashin ma cunin, kii cayriinkaa meeluu geeyaba ma hayadee, dab uma shidna, gaas uma hayo, dab shid, biyo soo gad, saliid soo gad, cusbo u soo gad, intaasoo qaxar iyo kharash sooma gelin. Laakiin reerkii reerahee deganaayee dab u shidnaa, iyagu raashinkaasa anfacaya. Hadday dhacda xaaladaha qaarkood in Lacagtu ama qiimuhu u nacfi badan yahay waa lagu bixin karaa. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa kelimaddii sakaatulfitriga. Wixii su-aalahee intii soo gala dee waynu ka gudbi doonaa. Su-aalaha sakaatulfitriga yimaada qaybaa laga yaabaa intan inay soo galaan, waynu ka gudbi doonaa. Wixii aan haddeena soo marin een garanno baan ka jawaabayna, waxaan garan weynayna dee ma garanaynaan dhahayna insha Allah. Jazakum Allah khayran, asalaamu calaykum.